Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunida oo wakhtigan oo kale si toosa uga daawataan qaybaha kala duwan oo telefishinka MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Coomiya. Wasaaradda warshadaha ee waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay in heshiisyo kala duwan ay la kala saxeexatay waddamada qaaradda Afrika kadib shir ka dhacay gudaha waddankaasi Kuuriyada Koonfureed. Shirkan waxaa ka qayb galay dowladda Soomaaliya, waxaana ku matalayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan dhex maray waddamada Afrika iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada macdanta, tamarta iyo wax soo saarka. Nin hubaysan ayaa maanto Arbaco waxa uu rasaas ku furay safaaradda dalka Maraykanku ku leeyahay waddanka Lubnaan. Ninka rasaasta furay ayaa waxaa soo gaadhay dhaawac kadib israsaaseyn dhex martay isaga iyo ciidamadii sugayey amniga xarunta dalka Maraykanka ee waddanka Lubnaan. Ciidamada waddanka Lubnaan waxay sheegeen in ninkan weerarka ka geystay xarunta waddanka Maraykanku ku leeyahay dalkaasi Lubnaan la dhigay cusbitaalka kadib dhaawac soo gaadhay, islamarkaana la xidhay. Sidoo kalena waxay ciidamadu sheegeen inay baadi goobayeen inay jiraan rag kale oo hubaysan oo goobtaasi ku sugnaa, islamarkaana ninkani garab siinayey. Xuduudda Lubnaan ayaa waxaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii tege ka socday dagaal u dhexeeya ururka Xisbullah oo taageerto Iiraan iyo ciidamada Israa'il, dagaalkaasi oo barbar socda kan u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil oo bilowday dagaalkiisa ugu weyni 7dii Oktoobar sanadkii tegay 2023, kaasoo ay ku barakaceen kumanaan kun oo Falastiiniyiina. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa ka hor rabshadahan dhacay ay waday xal ay ku doonayso in lagu soo afjaro dagaalka ka socda xadka dalka Lubnaan ee u dhexeeya ururka Xisbullah iyo kuwa ciidamada Israa'iil. Ugu dambayntiina doorashada waddanka Hindiya waxaa dharbaaxo kulul kala kulmay xisbiga BJP oo tan iyo 2014 caynaanka u hayay hogaaminta siyaasadeed ee waddanka Hindiya, islamarkaana ahaa xisbiga keliya laga fisho guusha siyaasadeed ee doorashooyinka waddankaasi. Tallaabada dharbaaxadan ku dhacday xisbiga ayaa waxa uu qaadan waa ay ku noqotay dadkoo doorasa siyaasadda Hindiya iyo kuwa taabacsan siyaasadda uu xisbigani kaga qayb galo doorashooyinka kala duwan ee ka dhaca waddanka Hindiya. Natiijadii ugu dambeysay ee doorashada waddanka Hindiya waxay si gaara u taabatay ra-iisul wasaaraha wakhtigani ka taliya waddankaasi ee Narendra Modi, kaasi oo kala kulmay natiijo aanu filayn xisbigiisu doorashadan kadib markii taageerayaal badan ay u jihaysteen dhanka xisbiga la tartamayey. Toddobaadyadii u dambeeyeyna gudaha dalkaasi Hindiya waxaa ka socotay doorashadan oo la sugayay natiijadeeda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa waxa uu guniyo gabagabo u ahaa wararkii ugu waaweynaa ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay dunida. Waxaad wakhtigan si toosa uga daawanayseen qaybaha kala duwan ee telefishinka MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.